بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الإمام أحمد بن حنبل عليه رحمة الله: وخير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر الصديق، ثم عمر بن الخطاب، ثم عثمان بن عفان. نقدم هؤلاء الثلاثة كما قدمهم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لم يختلفوا في ذلك. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Usuul Sunna lilimaami Axmed calayhi raxmat ullah. Waxaynu soo gaadhnay mowduuca saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo waxa ay mudan yihiin iyo mansiladooda iyo makaanada ay leeyihiin. Waa mas'ale ka mida masaa'isha firaqda luntay qaar ka mid ah ay ahlu sunnaha ku khilaafeen, qur-aanka iyo sunnada ay ku garamareen. Sidaas daraaddeed baa kutubta caqiidada ama kutubta sunnada ay yar tahay kitaab ka madhan masaladaasi. Qasab in lasoo qaado weeye, maxaa yeelay min alahmiyati bimakaan. Sheekhu wuxuu yidhi marka: wa khayru hadihi alummati, ummaddan ka ugu khayr badan, bacda nebiyihaa, nebigeeda gadaashiisa, Abubakrin weeye, asidiiqu ee runta badnaa ee rumaynta badnaa. Uma kadibna Cumar bnu lkhadaab baa ku xiga. Uma kadibna Cuthmaan bnu Cafaan baa ugu khayr badan. Nuqadimu, waan hormarinaynaa buu idhi, haaulaa'i kuwan alhalaaata ee saddexda ah, kamaa qadamahum, say u hormariyeenoo kale, asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam, nabiga saxaabadiisii. Lam yakhtalifuu, mayna isku khilaafin, fii dalika, arrinkaa. Yacni saxaabadii nebigu sal alla alay wasalam inuu Abubakar ugu fadli badnaa saxaabada, Cumarna ku xigay, Cuthmaanna ku xigay, oo saddexdaasi saxaabada u horreeyeen, arrin ay isku khilaafeen ma ahayne, saxaabadu arrintaa way isla oggolaayeen. Si guud saxaabada nebiga sal alla alay wasalam guud ahaanba aayado fara badan iyo axaadiis badan baa ku timid ammaantooda. Kadibna iyaga dhexdooda ayaa sii kala sita oo sii kala fadli badan. Waxaa ugu fadli badan Abubakrin Asidiiq radia allahu tacala canhu. Inuu ugu fadli badan yahay masale laysla diidan yahay ma ah. Ummadda islaamka intooda qur-aanka iyo sunnada raacsan islamaysan diidin. Maxaa yeele qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Abubakar inuu yahay Nebi Maxamed saaxiibkii, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macna, arrintii hijrada. Nebiguna sal alla alay wasalam axaadiid fara badanoo sixaax iyo sunankaba ku yimid ayuu Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu si gooniya ugaga warramay fadligiisa. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: low kuntu mutakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu abaa Bakrin, walaakin akhii wa saaxibii. Haddaan ummaddaydan mid uun khaliil ka dhigan lahaa, Abubakar baan ka dhigan lahaa, laakiin waa walaalkay iyo saaxiibkay buu nebigu sal lla lay slam. Waxaa ka mid ah xadiidka Jubayr ibnu Mucim, wuxuu yidhi nebiga sal lla lay waslam haweeney baa u timid, markaasaa nebigu wuxuu amray igu soo noquu yidhi, igusoo mar kale igu soo laabo. Markaasaa waxay ku tidhi: ara'aytu in ji'tu walam ajidka, bal ka waran haddaan imaadoon ku waayo, haddaan soo noqdoon ku waayo, maxaan sameeyaa? Kaanna waxaad mooddaa inay ula jeedo haddaad hortay dhimato, haddaan soo noqdoon ku waayo baad hortay geeriyooto, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay wasalam: in lam tajidiinii faatii abaa Bakrin bnu sal lay slam.
Haddaad ii weydo Abubakar u tag. Yani wuxuu tilmaamayaa nebigu sal alla alay wasalam inuu xilka uga dambayn doono. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Nebiga oo nool salawaatu rabbi wasalaamu calayhi buu hormariyey oo xilliguu jiraday saxaabada inuu tujiyo ayuu amray. Markay Caaisha iyo dumarku yidhaahdeen rasuulka Ilaahay waa nin qalbi jilicsanna ka dah, rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam, Allah iyo mu'miniintu Abubakar cidaanha waa diideen, Abubakar ha gala salaada. Marka nebigoo jooga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa la hormariyey Abubakar. Marka miisaankaasuu saaran yahay. Isagii Cumar baa isku dhacay hadda ka hor, sida xadiidka uu tilmaamayo Bukhaari soo saaray min xadiid Abi Darda. Abubakar iyo waxaa isku yara dhacay waxoogaa Cumar. Marka Cumar baa arrintii ka qoomooday, Abubakar buu soo raadiyey. Gurigii Abubakar buu yimid, wuu ka waayey. Markaasuu nebiga u yimid sal alla alay wasalam. Nebigu markuu arrinkii arkay wejigiisu waa isbedelay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa Abuubakarba uu u naxayba, yani arrinta uu ka naxay. Markaasuu labada jilbood ku fadhiistay, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, wallaahi ana kuntu adlam, rasuulka Ilaahay wallahi anaa gardarraa, yani Cumar anaa ka gardarnaa rasuulka Ilaahay. Laba goor buu ku celiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ina Allaha bacatanii ilaykum faqultum kadabta, wa qaala Abu Bakrin sadaqa, wawaasaanii binafsihi wamaalihi, fahal antum taarikuu lii saaxibii. Ilaahay baa isoo diray, kadibna waxaad tidhahdeen been baad sheegtay, waad ii diideen. Abubakar baa yidhi runtii waay oo i rumeeyey, naftiisa iyo xoolihiisana waa igu garab istaagay, ee saaxiibka ma ii daynaysaan buu nabigu sal lay slam, saaxiibka ma ii daynaysaan. Yuu hadalkaasi u dhacayaa? Ya Cumar buu u dhacaya, oo ninkii fadligaba soo raacay. Marka Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu fadligiisa iyo inuu saxaabada ugu fadli badan yahay mas'ala hadal ku jira ma aha. Camr ibnu Caas radia allahu tacaala canhu, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, ayaa waxa uu rasuulka weydiiyey sal alla alay wasalam, ayu nnaasi axabu ilayka, dadka yaad ugu jeceshahay? Markaasaa wuxuu yidhi Caaisha. Markaasuu yidhi raggana, ragga ninkeed ugu jecesha? Wuxuu yidhi abuuha, aabbaheed baan ugu jeclay. Yaa ku xigaan idhi buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi Cumar ibnu Khataab. Rag kaluu tiriyey buu yidhi. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Almuhim axaadiidtaasi way fara badan tahay, lama tira koobi karin. Taa waa Abubakar. Cumar iyo Abubakaroo wada socda inay saxaabada ugu fadli badan yihiinna iyadana layslama diidin, iyadana khilaaf kuma jiro, oo inuu Cumar soo raaco Abubakar. Arrintaas saxaabada nebigu sal alla alay wasalam islama diidanayn, axaadiis fara badanna waa ku soo aroortay. Shaykhayn baa la yidhaahdaa haddii saxaabada dhexeeda marka laga warramayo, ashaykhayn haddaad aragto waa Abubakar iyo Cumar, labadoodaasa la yidhaahdaa shaykhay asaxaaba la yidhaahdaa. Moxamed ibnu Alxanafiya waa wiilkii uu dhalay Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhuma, radia allahu tacala canh. Wuxuu yidhi aabbahay waxaan ku idhi, aabbihii waa Cali, aabbahay waxaan ku idhi ayu nnaasi khayrun bacda rasuuli llahi sal lay wasalam, Nebi Maxamed gadaashii marka rasuulka laga yimaado dadka intooda kale yaa ugu khayr badan? Yaa su-aasha uu weydiinaya? Cali buu weydiinaya. Markaasaa Cali wuxuu yidhi Abubakrin. Waxaan ku idhi buu yidhi uma man, yaa ku xiga? Wuxuu yidhi uma Cumar. Cumar baa soo raaca. Moxamed ibnu Xanafiya wuxuu yidhi wakhashiitu an yaquula Cumaan. Mid saddexaad haddaan weydiiyo waxaan ka baqay buu yidhi inuu Cumaan dhaho buu yidhi. Markaasaa waxaan intaan ka hor dhacay baa waxaan idhi buu yidhi uma anta, maadaa ku xiga marka, maadaa saddexeey? Markaasaa Cali wuxuu yidhi maa ana ilaa rajulun min almuslimiin, anugu nin uun muslimiintaa ka mid aan ahay, marka meeshaa ma joogo. Bukhaari iyo Abu Daawuud yaa soo saaray xadiidka isaga ah. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, Cali bni Abi Taalib inuu Abubakar iyo Cumarba hormarin jiray waa mustafiid buu yidhi. Riwaayaadka ku soo arooray waa riwaayaad aan la tirakoobi karin, aad u fara badan wey.
Waxaa ka mid ah midda Axmed iyo keyrka ay soo saareen. Abu Juxayfa wuxuu leedahay, wuxuu yidhi Abu Juxayfow, Cali baa dhahaya, Cali wuxuu leeyahay, Abu Juxayfow, alaa ukhbiruka biafdali hadihi alummati bacda nabiyiha? Ma kuu sheegaa ummaddan nebigeeda gadaashiisa ruuxa ugu fadli badan? Markaasaa idhu yidhi haa. Markaana waxaan u arkayey buu yidhi Cali cid ka fadli badanba inaysan jirinba, aniga saasay ilahayd buu yidhi. Markaasuu yidhi, war ma kuu sheegaa cidda ummaddan ugu fadli badan bacda nabiyiha? Haa baan idhi buu yidhi. Markaasaa Cali wuxuu yidhi, afdalu hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin wa bacda Abi Bakrin Cumar wa bacdahumaa aakharu thalith walam yusami. Abubakar baa ugu fadli badan, Cumar baa soo raaca, mid saddexaad baa jira buuri, laakiin Muuse magacaabo. Ayib, axaadiista macnaha tilmaamaysa way fara badan tahay. Xadiiska ugu caansani waa xadiidka Bukhaari iyo keyrkii soo saareen. Wuxuu leeyahay Cabdilaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma, wuxuu leeyahay, kunna fi zamani nabiy sal alay wasalam laa nacdilu biabi Bakrin axada, uma Cumar, uma Cuthmaan. Wakhtigii nebiga, waa nebigoo nool sal alay wasalam, Abubakar cidna maana garab dhigi jir, cidna maana la simi jir, kadibna Cumar baa ku xigi jir, kadibna Cuthmaan baa ku xigi jir. Uma natruku asxaaba nabiy sal lay slam laa nufaadilu baynahum. Saddexdaa markii laga yimaado, saxaabada intooda kale waa ka aamusi jir, maanaan kala hormarin jirin buu leeyahay. Ayib, xadiidkaa mar kaleu inugu soo noqon doonaayo Cuthmaan inuu ku xigo Cumar yuu daliil u noqon doonaa, wakhtigii saxaabadu ay qabeen nebigoo noolba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas wey. Marka Abubakar iyo Cumar inay ugu fadli badan yihiin saxaabada ridwaanullaahi calayhim axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Xadiidka Abu Hurayra ka mida, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Nebigu sal lla lay waslam xataa labadoodoo ka maqan oon meeshaba jooginba, kalsoonida uu iimaankooda ku qabo, waxyaalo la yaab leh intuu sheego yuu dhihi jiray, aniga iyo Abubakar iyo Cumar waa rumaysannahay. Saxaabada intooda kale markay yaabaan, leanna xataa hadday ka maqan yihiin wuxuu og yahay war Nebi Maxamed ka soo yeedhay inay marnaba ayna beeninayn, marnaba ayna qariibsanayn. Macna xadiidka Abu Hurayra tilmaamaya, nebigu wuxuu uhi sal lla lay wasalam, xilli uu nin neef lo'a korkiisa saaran yahay, markaasay neefkii lo ahaabaa milicsaday ninkii kor saarnaa. Markaase wuxuu ku yidhi neefkii lo'daa baa dhahay, lam ukhlaq li haada, niyow inaad korka iga fuusha la iima abuurin, khuliqtu lilxiraasa, waxaase la ii abuuray inaan beeraha falo, in lay fuulo layma abuurina, beerta inaan falaa la iigu talagalay. Neefkii lo'da ahaabaa wuxuu la hadlay ninkii kor saarnaa. Nebigaa sidaa u sheegay saxaabada, oma neef lo'aa hadli kara? See lo u hadlay oo haddana dooddaa u dhiibtay? Soo wax la yaab lamaha. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, aamantu bihi ana wa Abuu Bakrin wa Cumar. Anuu waa rumaysnahay buu yidhi, Abuubakarna waa rumaysan yahay, Cumarna waa rumaysan yahay, meeshana ma joogaan labadooda. Soo maalit. Mar kalena wuxuu yidhi, yey baa waxay qaadatay neef adhi ah, ninkii adhiga la joogay adhi jirka ahaabaa daba orday oo rabcay inuu ka rito. Markaasaa neefkii yeygiibaa wuxuu ku yidhi, man laha yowma asabc yowma laa raaciya laha hayrii. Yaa talow adhigan aad iga ridanayso yaa yeelan doona maalinka, yacni dugaag iyo duurjoogta, maalinkaasoo xoolaha wax ilaaliyaba ayna jirinba, maalinka ayaa iga ceshan doona? Waay yeydii baa hadashay, soo maalit. Waa la yaayo marka yeysay ku hadli kartaa sheekh yaa oy u doodi karta. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, aamantu bihi ana wa Abuu Bakrin wa Cumar, aniga iyo Abubakar iyo Cumar waa rumaysanna. Soo maalit. Yacni wax weeyaan kalsoonida nebigu uu ku qabay iimaankooda ayaa tilmaamaya xataa hadday ka maqan yihiin wax ragga kale ay qariibsan karaan inayna iyagu marnaba qariibsanayn, laanna waxyi baa ku yimid, Nebi Maxamed bay sidaa u rumaysnaayeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas weeyaan. Saas daraaddeed bay saxaabadu isku lamaanin jireen. Nebiga markay sheegaan Abubakar iyo Cumar bay daba dhigi jireen. Cabdullahi bn Cabbaas baa wuxuu leeyahay, waxaannu aad dhihi jirnay nebigoo nool sal alla alay wasalam, kuntu ha rasuulkan ka maqli jiray buuri sal alla alay wasalam isagoo leh, kuntu wa Abubakrin wa Cumar, wa facaltu wa Abubakrin wa Cumar, waintalaqtu wa Abubakrin wa Cumar. Yani nebigu sal alla alay wasalam waxaan ahaa anigiiyo Abubakar, waxaan sameeyey anigiiyo Abubakar, waan tegey anigiiyo Abubakar.
Soomaalit yani xadiidkaasi waxaa soo saaray Bukhaari Muslim min xadiid Ibni Cabbaas. Marka warka murtidiisu waxa weeye labadaasi inay saxaabada ugu fadli badan yihiin nusuus aad u fara badan bay leedahay oo xaddu tawaatur gaadhaysa, waana masale ijmaaca oo ahlu sunnuhu iskuma diidin sida ay a'immad badan soo guurinaya. Waxaa soo guurinaya inay masaladaasi ijmaac tahay alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, waxaa kaloo soo guuriyey alimaamu Nawawi, waxaa soo guuriyey Shaykhulislaam Ibni Taymiya calayhi raxmatullah, calayhim raxmatullahi jamiican, oo isaguna sidaa u soo guurinaya. Weliba saddexdooda isdaba dhigayaan, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan. Sidaas wey macnaha inay a'immada ayna isku khilaafin. A'immadii qabtay buu marka soo guurinaya Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Ayib, waxaa ka mid a ragga soo guuriyey ijmaacaasi alimaam Ibn Xajar Alhaytami. Ibn Xajar Alhaytami faqihii shaaficiga ah, kitaabkiisa la yidhahdo Asawaaciq Almuxriqa cala ahli alrafdi ayuu isaguna ku soo guurinaya: iclam ana aladii atbaqa calayhi cudamaa'u alumma wa culamaa'u alumma ana afdala hadihi alummati Abu Bakrin asidiiq uma Cumar uma ikhtalaf. Masaladaasi marka waa masale meel la dhigay. Ayib, mas'alada dooddu ku jirtaay waxay tahay, imaamku soo inama dhihin labadooda iyo Cuthmaan, sooma dhihin labadooda, marka iyaga hadal kuma jiro, laakiin Cuthmaan marka la soo gaadho ayaa waxaa jira khilaaf qadiim ah oo saxaabada iyo salafku, waxaan dhihi lahaa muxuu ahay, salafku ay isku khilaafsanaayeen, ma Cali baa fadli badan mise Cuthmaan baa fadli badan. Khilaafkaasi khilaaf qadiim uu ahaa, gadaal dambena waa dhammaaday. Sida raajixana waxaa fadli badan Cuthmaan baa fadli badnaa labadooda, waxaana ku tusaya inuu ka fadli badnaa nusuus cadcad oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdilaahi bni Cumar een soo marnay: kuna fi zamani nabiy sal lay waslam laa nacdilu biabi Bakrin axada uma Cumara uma Cuthmaana uma natruku asxaaba annabiy sal lay waslam laa nufaadilu baynahum. Soo ma jeed? Abubakar, Cumar, Cuthmaan buu ku xijiyey. Wakhtigii nebigoo nool ayaanu saddexdaa isku xijin jirnay buu yidhi, inta kalena waa ka aamusi jirnay. Ayib, bal saxaabada nebigu sal lay wasalam inay arrintaa isku waafaqsanaayeen waxaa tilmaamaya xadiidka sidoo kale Bukhaari iyo khayrka ay soo saareen. Markay isu yimaadeen Cumar, waad garanaysaanoo markuu geeriyooday, markii nabarku gaadhay oo mindida lagu dhuftay, waa kii dardaarmay oo lix nin oo saxaabada ka mida waa kii u xil saaray, mise shan bay ahayn? Lix bay ahayn. Waa kii u xil saaray oo yidhi ninkii iga dambayn lahaa doorta, soo maaya, kii iga dambayn lahaa doorta buu yidhi. Raggii adugu Cabdiraxmaan ibni Cawf baa ka dhex kacay. Raggii Cabdiraxmaan bay xilkii saareen inuu soo baadho, saxaabada la soo tashado, labadooda Cali iyo Cuthmaan keedii koodii la horraysiin lahaa. Cabdiraxmaan wuxuu la soo tashaday saxaabadii, rag iyo dumar, cid walba waa soo maray. Wuxuu yidhi ma Cali baad hormarinaysaan mise Cuthmaan? Labada oday kee? Natiija u soo baxday Cabdiraxmaan ibni Cawf. Marka natiijada u soo baxday waata Bukhaari baa soo saaray athar. Wuxuu yidhi falama ijtamacuu, markii uu go'aankii soo gaadho soo ururiyey natiijadii ayuu raggii isu keenay, waa laysu yimid. Marka falama ijtamacuu tashahada Cabduraxmaan uma qaal, Cabdiraxmaan ibni Cawf waa, ama bacdu ya Caliy, inii qad nadartu fii amri nnaas falam arahum yacdiluuna bicuthmaan falaa tajcalanna cala nafsika sabiilan buu ku yidhi. Meesha waxba laysu qarin maayo, rag wax isu qariya ma ahayn. Wuxuu ku yidhi arrinta dadka waan soo fiiriyey, arrintana waan soo baadhay, saxaabadii Nebi Maxamedna waan soo warsaday, Cuthmaan ninay la sameeyaan ma jiro buui. Marka muxuu ahaay, Caliow kaadsa buu ku yidhi, Caliow iska tartiibso. Meeshaa way meesha marka Cuthmaan lagu caleema saarayo. Marka saxaabadii nebiga oo la soo baadhay oo la soo weydiiyey waxay isku raaceen inuu Cuthmaan horreeyo. Nebigoo noolna way hormari jireen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markuu dhintayna sidaasay u hormariyeen. Saas wey. Wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, wa hada ijmaacun minhum cala taqdiimi Cuthmaana cala Caliyin. Waxay ku tusaysaa inay saxaabadu isku raacsanaayeen inay Cuthmaan ka hormariyaan Cali oo Cuthmaan ay hormariyaan. Masaladaasi waa sidaas weeye. Laakiin muxuu ahaayey, khilaaf baa ku jirayoo.
Sida ay a'immadu soo guurinayaan khilaaf baa ku jiray. Ayib, khilaafkaasina khilaaf bayna ahli sunnu ah. Reer Kuufa Cali bay hormarin jireen, dadka kalena Cuthmaan bay hormarin jireen. Reer Kuufa waa Thawri iyo walow uu ka noqday la yidhaahdo Abu Xaniifa iyo Ciraaq iyo Kuufa iyo Cali bay hormarin jireen. Dadkan kalena iyo a'immada kalena waxay hormarin jireen Cuthmaan. Dadka qaarkoodna labadooda way ka aamuusi jireen say u kala fadli badan yihiin. Madaahibtaas saddexduba way jiri jireen, laakiin gadaal dambe ahlu sunnuhu waxay isku raaceen inuu Cuthmaan ka fadli badan yahay. Waa sida ijmaaca dambe waxaa soo guurinaya Ibn Xajar fii Fatxi ilbaari. Shaaficina waa kaan soo marnay inuu soo guuriyo, oo wuxuu leeyahay Ibnu Xajar: wa ana alijmaaca incaqada biaakhirihi bayna ahli sunna ana tartiibahum fi lfadli ka tartiibihim fi lkhilaafa. Siday xilka ugu kala horreeyeen inay u kala fadli badnaayeen, sidaasaa ijmaacu ku dambeeyey oo gadaal dambe laysku raacay. Isla sidaa inuu khilaafkaasi dhammaaday, sidaana arrintu ku dambaysay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isaguna odhanayo markuu khilaafka soo guuriyo, jumhuurtuna in loo badnaa Cuthmaan inuu fadli badan yahay markuu soo guuriyo, wuxuu leeyahay: wa calayhi istaqara amru ahli sunna. Ahlu sunnaha arrinkoodu sidaasuu ku dambeeyo gadaal dambe ku sugnaaday inuu Cuthmaan ka fadli badan yahay Cali bni Abi Taalib. Markaasaa wuxuu yidhi: wa huwa madhabu ahli alxadiid wa mashaa'ikhi alzuhdi waltasawuf wa a'immati alfuqahaa ila aakhirih. Culimada xadiidka iyo wadaadada zuhdiga iyo muxuu ahay tasawufka iyo a'immada fiqiga looma kala hadhin inuu Cuthmaan ka fadli badnaa Cali bni Abi Taalib radi allahu tacala canhu. Sidaas weeyaan. Laakiin waxay dhihi jireen a'immadu, maadaama khilaaf qadiima uu ku jiray, raggii qabay inuu Cali fadli badan yahay ama masaladaba ka aamusi jiray la tabdiicin maayo. Imaam Axmed baa mararka qaarkood la weydiiye, waxaa la yidhi: ninkii yidhaahda Cali baa fadli badan ma la tabdiicina? Waa meesha uu leeyahay ikhraaju muslimin can isunnati shadiid. Ruux muslima in sunnada laga saaro, bidca loo saaro, waa arrin adag, ma garata? Markaasuu sixi jiroo dhihi jiray: maya in Cuthmaan la hormariyo waay. Marmarka qaarkood wuxuu jiray waa mudan yahay in la tabdiiciyo, isagu waa ka warwareegi jiray. Masaladu marka waxa weye masale khilaaf qadiima, laakiin gadaal dambe dhinac bay u badatay. Ayib, saddexdaa marka sidaas weeye, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Jumhuuru ahli sunna waxay qabaan ninka afraadi inuu Cali yahay, qaarna waa ka aamusi jireen. Saas maana. Ayib, qaal wuxuu yidhi imaamku marka, uma markaa kadib, uma bacda haa'ulaa'i halaaa, saddexdaa gadaashooda asxaabu shuuraa baa ugu fadli badan saxaabada. Yani uma bacda haa'ulaa'i halaaa, saddexdaas gadaashooda, waa saddexduu soo sheegay. Marka laga yimaado saddexdaa, saxaabada waxaa ugu fadli badan asxaabu shuuraa, raggii talada, raggii wadatashiga, alkhamsu ee shanta ah. Oo waa shantee? Cali bn Abi Taalib wa Talxatu wazubayr wa Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacdun. Ya yuu ka saaray? Soo lix mayna ahayn? Lixda uu Cumar u xil saaray wadatashiga yaa ka maqan? Cuthmaan baa ka maqan, soo maa? Ilaa Cuthmaan horey baa loo soo sheegay. Marka waa shantii kale waay, baqiyat asitta waay. Ayib, asxaabu shuura, raggii wadatashiga, alkhamsu ee shanta ah, Caliy bnu Abi Taalib wa Talxa ibnu Zubayr wa Talxa bnu Cubaydillahi, Talxatu bnu Cubaydillaah wazubayr bnu Cawaam wa Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacd ibni Abi Waqaas, Sacd ibni Abi Waqaas. Ayib, shanta kulluhum dhammaantood yasluxu wuu ku habboon yahay lilkhilaafati, xilka waa ku habboon yahay inuu muslimiinta madaxu noqdo, hogaamiyo. Nin kastoo iyaga ka mida waa istaahilaa. Wa kulluhum dhammaantoodna imaamun waa imaam. Mid walbo iyaga ka mida waa imaam fiddiin, waa nin khayrka iyo wanaagga lagaga daydoo lagu raaco wa oo darajada imaamnimada gaadhsiisan waa.
Wanadhabu waxaanu aadaynaa ilaa xadiidi ibni Cumar, xadiidka ibni Cumar xaggiisaanu aadaynaayoon qabnaa wey macnaha. Oo muxuu yahay xadiidkaas? Kunnaa waxaanu ahayn nacuddu kuwa tiriya, wa rasuulullaahi isagoo rasuulilaahi xayun uu nool yahay, walxaal rasuululahi rasuul allahna sal lay waslam xayun uu nool yahay ayaanu tirin jirnay saxaabadu say u kala fadli badan yihiin. Wa asxaabuhu nebiga saxaabadiisuna mutawaafiruuna kuwa wada jooga ay yihiin, ay idil yihiin oo waxbaba ka maqnayn, nebigiina nool yahay ayaanu saxaabadu say u kala fadli badan yihiin tirin jirnayoo waxaan dhihi jirnay Abubakrin uma Cumar uma Cuthmaan uma naskutu, kadibna waa aamusi jirnay. Riwaayadii kalaa tilmaamayso laa nufaadilu baynahum, inta soo hadhay maanaa kala hormarin jirine waa ka aamusi jirnay. Xadiidka waa kaan soo marnay soo maha, oo waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Ayib, waa min ashhari alaxaadiid oo tartiibisay sida ay u kala fadli badan yihiin raggaas saddexda. Ayib, meesha wuxuu ku tilmaamayaa haddii laga yimid saddexda Khaliif, saxaabo waxaa soo raaca shantii xilka uu u xil saaray arrinta inay ka tashadaan Cumar ninkii bedeli lahaa, shanta uu u xil saaray inay ka tashadaan Cumar u xil saaray, shantaasaa soo raacda buu leeyahay. Lix bay ahaayeen laakiin Cuthmaan baa ka maqanote, waa soo hormaray. Shantaasiba waa shantaa uu magacaabay, iyagaa ugu fadli badan buu leeyahay saxaabada marka laga yimaado saddexdaa hore. Ayib, asxaabu shuura waa qoladaa uu Cumar magacaabay baynu nidhi. Xadiidkoodana Bukhaari iyo keyrkood baa soo saaray. Cumar waxaa lagu yidhi markii isagoo dhaawaca oo markaas uu khatar ku jiro yaa la yidhi magacow, yani xil ummadda xilka wuxuun uga tag. Marka waa markuu leeyahay maa ajidu axadan axaqa bihada alamri min haulaai annafar, ma helaya buu yidhi, saxaabada dhexdooda ka heli maayo cid ka mudan arrinkan, waa xilka muslimiinta, cid ka mudan kooxdan. Aladiina tuwufiya rasuulu llahi sal lay wasalam wa huwa canhum raadin, raggani waa raggii Nebi Maxamed geeriyooday isagoo raalli ka ah, isagoo nebigu raalli ka oo jecel raggii uu ka geeriyooda waay. Waa kuwee? Fasamaa Caliyan wa Cuthmaana wazubayr wa Talxata wa Sacdan wa Cabdiraxmaan. Raggaasuu marka magacaabay ninka la yidhaahdo Cumar ibn Khataab radi allahu tacaala canhu. Cabdiraxmaan oo wiilkiisa waxaan ilaa Cabdulaahi buu ku darayoo Cabdulaahi bni Cumar oo nooc tacsiye ahaan buu uga dhigahay. Marka wuxuu ku yidhi ha idinla joogo fadhiyada, ha idinkala qayb galo, walaysa lahu min alamri shay, taladana waxba kuma laha buu. Asagu xilla ha u dhiibina, taladana waxba kuma laha, laakiin goobjoog ha ahaado, saas way macnaha. Marka yacni wuxuu tilmaamayaa raggan uu Cumar magacaabay rag waxay ahaayeen masiyo gooni ah leh oo uu shahaado waxay haystaan ah Nebi Maxamed baa geeriyooday isagoo raalli ka ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka shahaadadaasay haystaan keliya intaa ma ahee, waxay qayb ka yihiin tobanka loo yaqaano alcashara almubasharuuna biljanna, shanta tobanka jannada loogu bishaareeyey bay shantani ka mid yihiin. Ya shantani ayay ka mid yihiin. Marka tobankaasi nebigu dadkuu jannada ugu bishaareeyey iyagoo nool way tira badnaayeen, laakiin tobanka hal meel baa jannada loogu bishaareeyey, hal goob, hal xadiid. Waa xadiidka ay soo saareen Tirmidi, Abu Daawuud, Ibnu Maaja iyo keyrkii. Waxaa wariye laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Cawf, Saciid ibnu Zayd oo labaduba ragga ku jiraan ayaa laga wariyaa. Xadiidku nebigu leh sal lay waslam Abu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaan fi ljanna wa Caliyun fi ljanna wa Talxa fi ljanna wa Zubayr fi ljanna wa Cabdiraxmaan ibni Cawf fi ljanna wa Sacdun fi ljanna, Sacd ibn Abi Waqaas waay, wa Saciidun fi ljanna, Saciid ibnu Zayd ibn Camr ibn Nufayl waay, wa Abu Cubayda bnu Jaraax fi ljanna, Abu Cubaydat bnu Jaraax fi ljanna. Ayib, marka intoodii kale waay, yaa ka maqan? Saddex waa saddexdii soo hormartay soo maha, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan soo maha. Shanna muxuu ahay inta kalena waa intan hayno waa. Waxaa ka maqan marka Saciid ibnu Zayd iyo Abu Cubaydat ibnu Jaraax.
Abu Cubaydat bnu Jaraax marka wuu ka horreeyey Cumaan. Waxaan u jeedaa intuu Cumar markuu dardaarmayo oo la dilayo, Abu Cubayda wuu ka hor dhintay, soo maa? Abu Cubayda wuu ka hor dhintay oo wuxuu dhintay sanadkii yani taacuunkii Cumwaas, taacuunkii Shaam ka dhacay ee saxaabo badan laayay ayuu Abu Cubayda ku tegey. Wailaa waxay leeyihiin rag badan buu ka hormarin lahaa Cumar radi allahu tacala canhu ardaa. Marka raggii soo hadhay waay, Saciid ibnu Zaydun baa ka maqan. Raggaa marka 10-ka ah ee alcashara almubasharuuna biljanna la yidhaahdo, raggaasaa saxaabada u horreeya, ayagaa sii kala horreeya macnaha. Sidaas weeyaan, waa ijmaac masaladaasi, ayadana khilaaf kama joogo. Ayib, qaala imaamku wuxuu yidhi uma min bacdi asxaabi shuuraa. Wuxuu yidhi uma bacda haulaai alaaa, saddexdaas gadaashooda waxaa ugu fadli badan saxaabada nabiga asxaabu shuuraa, talada asxaabteedii, alkhamsu ee shanta ahaa, Cali bn Abi Taalib wa Talxatu wazubayr wacabdiraxmaan bni Cawf wa Sacdun. Kulluhum dhammaantoodna yasluxu wuu u suubadaa lilkhilaafati, wa kulluhum dhammaantoodna imaamun waa hogaamiye. Haddayna ku habboonayn oona istaahilin, Cumar muusan dhaheen raggaas lixda ah ninkii aad isla garataan xilka ha qabto. Soo saas ma? Cumaan unbaa ku soo baxaye, hadduu Cali ku soo bixi lahaa wuu istaahilay, soo ma? Hadduu Cabdiraxmaan ku soo bixi lahaa wuu istaahilay, hadduu Talxa ku soo bixi lahaa wuu istaahilay. Nin walba waa istaahilay inuu hogaamiyo, laakiin raggu way kala horreeyeen wey macnaha. Wanadhabu waanu aadaynaa, wa kulluhum dhammaantood imaamun. Wanadhabu waxaanu aadaynaa oo aan qabnaa weye ilaa xadiidi ibni Cumar, waa say u kala horreeyaan. Kunna nacuddu warasuululahi sal lay slam xayun, waanu tirin jirnay rasuulka oo nool, wa asxaabuhu saxaabadiisuna mutawaafiruuna kuwa wada jooga ay yihiin ayaanu tirin jirno. Waxaanu dhihi jirnay Abu Bakrin uma Cumar uma Cumaan uma naskut. Saddexdaa gadaashooda in la aamuso, saxaabada laga aamuso, in la kala fadilo, madhab ay a'immada salafka qaar ka mid qabaan waa, laakiin jamaahiirtoodu waxay qabaan Cali baas afareeya saddexdooda oo waa khaliifka afaraad wey macnaha. Xagga khilaafada doodii kuma jirto. Laba mas'alo yaysa isaga kiin khaldamin. Markaan leenahay Cumaan iyo Cali baa khilaaf hore jira, khilaafku kuma saabsana khilaafada, xilka kuma saabsana, wuxuu ku saabsan yahay xagga fadliga. Amaa mas'alada xilka, say u kala xilka u kala horreeyeen, qabashadiisa ugu kala horreeyeen, inay u kala mudnaayeen, middaa iyada ah wax khilaafa kuma jiro, laa bayna asaxaaba walaa bayna asalaf. Marka saa in loo kala fahmo waayo. Masalatu alkhilaafa waa ijmaac qadiiman wa xadiidan. Laakiin mas'ale waxaa jirta aan meesha ka baxsanaynoo ninka isagoo laga fadli badan yahay nin ka fadli badan madax wuu u noqon karaa, soo ma? Marka xagga fadliga ma Cumaan mise Cali baa khilaafku qadiim yahay, gadaalna baaba'ay. Laakiin xagga khilaafada tartiibkaasi inuusan isaga kuma jiro, wax khilaafa kuma jira maana. Ayib, qaala imaamku wuxuu yidhi uma markaa kadib min bacdi asxaabi shuura, shuurada asxaabteeda, talada raggeedii, raggii talada loo dhiibay ee wada tashanayay gadaashooda waxaa ugu fadli badan saxaabada nebiga sal lay slam ahlu Badrin, ree Bader, oo min almuhaajiriina, raggii soo hijrooday. Uma waxaa ku xiga oo ka dambeeya ahlu Badrin, ree Bader, oo min alansaari, ansaartii ah, oo min asxaabi rasuulillahi sal lay sl, nabiga saxaabadiisii ah. Calaa qadri alhijrati waxay ku kala fadli badeen iyaguna calaa qadri alhijrati, hijrada qadarkeedii, wasaabiqati, iyo soo horrayntii islaamka ay u soo horreeyeen, awalanka ugu horreeya fa awalanka ku sii xiga. Uma markaa kadibna afdalu nnaasi, dadka kuwa ugu fadli badan bacda haaulaa'i, kuwa gadaashooda, asxaabu rasuulilaahi wey, nabiga saxaabadii sal lay wasalam. Alqarnu wey qarnigii, alladii qarnigaasoo bucita la soo saaray fiihim dhexdooda, qarnigii iyaga la soo saaray oo ay joogeen baa ugu fadli badan. Ayib, asxaabu shuura ama 10-ka jannada loogu bishaareeyey ahlu Bader bay ahaayeen. Tobankuba ahlulbeder waay, marka laga reebo Cumaan, oo Cumaan isagu Beder waa ka maqnaayo, wuxuu kaga maqnaa cillad gabadhii nebiga sal lay waslam Zaynab oo uu qabay baa xanuunsanaysa, iyadaasuu u hadhay. Laakiin nebigu sal lay wasalam martabuu gaadhsiiyey ayna rag badan gaadhay. Ayib, Marka reer Beder baa ku xiga 10-ka jannada loogu bashaaraya, waxaa soo raaca raggii Beder ka qayb galay. Sababtu waxa weeyaan reer Beder ayagoo wada socda ayaa Allah tabaaraka wa tacaala intuu daalacday ayuu dembigoodii dhaafay, jannana u ballanqaaday. Xadiidkii qisadii Xaatib soo garan maysaan, fi saxiixayn, oo naagta gaashaa u sii dhiibay waraaqdii ee Quraysh uu sirta ku siinayay. Cumar markuu yidhi rasuulilah ii fasaxaan dile ninkii la dhihi jiray Xaatib ibn Abi Baltaca radia allahu tacala canh, nabigu sal lla lay slam wuxuu ku yidhi maya Cumarow kaadii, miyaadan ogeyn buu ku yidhi lacalla allaha atalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad wajabat lakum aljanna aw faqad ghafartu lakum. Cumarow miyaadan ogeyn raggii Beder ka qayb galay ya inuu Ilaahay daalacday kadibna ku yidhi waxaad doontaan sameeya, hee jannaa idiin waajibtay, waan idiin dembi dhaafay, waxaad doontaan sameeya, soo ma ogid? Marka reer Beder raggaasay ahaayeen. Marka saxaabada waxaa ugu fadli badan reer Beder, shahaado gooniyay wataan, bilad gooniyay wataan reer Beder, oo dagaalkaasi ragga ka qaybgalay rag caadiya ma ahayn. Waxay ahayd dagaalkii ugu horreeyey nebigu gala salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cabsi badanna waa la qabay, ragga tiradooda marka la fiiriyo, duruuftooda marka la fiiriyo, hubkay wataan marka la fiiriyo, cadowga ka soo horjeeday marka la fiiriyo, cabsi badan baa la qabay oo dadka iimaankoodu iska daciifka yahay oo dhan meeshaasaa guul laga keenayaa ismayna lahayn, soo ma? Marka ragga tirada yarta ah ciidanka intaa leeg u babac dhigay ee guushii ugu horraysay soo hoyaya rag sahlan maaha, soo maa? Marka bilad gooniyay wataan ragga iyaga reer Beder. Ayib, reer Bederkaasii kale fadli badan waxay isugu jireen muhaajiriin iyo ansaar, soo maaha? Muhaajiriintaa fadli badan, kadibna ansaartaa soo raaca. Si guud muhaajiriintu way ka fadli badan yihiin ansaarta. Saas daraaddeed Qur-aanka Kariimka marka uu Alla sheegayo mar walba waxaa la hormariyaa muhaajiriintaa la hormariyaa. Waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Marka muhaajiriintaa horraysa, lilfuqaraa'i almuhaajiriin waxaa laga dambaysiiyey waaladiina tabawa'u ddaar. Marka muhaajiriintaa mar walba horraysa, muhaajiriintaa fadli badan. Marka goobta markay wadaagaan oo fadliga goobtaa sida Badaroo kale wadaagaan, hijradii bay la dheeryihiin qoladani, soo maa? Marka muhaajiriintaa la hormarin, ansaar baa soo raacda. Marka saasuu u kala hormariyey imaamku caleyh raxmatullah. Muhaajiriinta laftooda iyo ansaarta haddana mid qolo walba goonidooda usii kala fadli badan yihin. Fadliga maxaa keenaya? Fadliga waxaa keenaya sidii ay islaamnimada ugu soo kala horreeyeen iyo hijrada say ugula soo kala horreeyeen, soo maare? Muxuu yidhi? Calaa qadri alhijrati waasaabiqa, awalan fa awal, awalan fa awalan, say u kala soo kala horreeyeen. Ayib, marmar way dhici kartaa, marmar way dhici kartaa nin soo horreeyey oo islaamnimada soo horreeyey mid ka dambeeyey inuu ka fadli bataay, way suuroobi kartaa. Oo maalan kaba soo qaadda, maxaan soo marnay? Waxaan soo marnay Cumaan, waxaan soo marnay Cumar iyo Cali. Kee soo horreeyey? Ya Cali baa soo horreeyey, soo maare? Cumaan iyo Cali, waxaan u jeedaa muxuu ahaayey, Cumaan iyo Calina Cali baa soo horreeyey, soo maaret? Marka isagoo soo horreeyey baa haddana yaa laga fadli batay. Marmar way dhacdaa taasoo kale, laakiin asal ahaan saabiqada horraynta iyo hijradu waa meelaha laysku dhaafaya bay macana. Ayib, kadib wuxuu yidhi marka laga yimaado halkaasuu imaamku tartiibka isagu kaga hadhay. Intaa wixii ka dambeeya saxaabadii nebiga sal lla lay slam si guud ayuu markaa u tilmaamay, laakiin a'immada qaar baa haddana sii kala tafdiiliya raggii ka dambeeyo. Rag waxay yidhahdaan raggii Uxud, kadibna raggii Xudaybiya, waxaan u jeedaa raggii sulxu, yani baycatu Ridwaan, laqad radia allahu cani lmuminiina id yubaayicuunak, sanadkii lixaad Xudaybiya, soo garan maysaan? Ahlu baycati Ridwaan bay haddana geliyaan. Tartiibkaasi rag baa sii wada. Ayib, kadib wuxuu yidhi saxaabadii nebiga sal lay waslam, uma min bacdi asxaabi shuura, asxaabu shuura gadaashooda ahlu Badrin baa ahaaday oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ah, uma kadibna ahlu Badrin reer Badaroo min alansaari ansaarta.
Oo min asxaabi rasuulillahi sal lay slam, nabiga saxaabadiisa ah, calaa qadri alhijrati, hijrada qiyaasteediiyo qadarkeeda, wasaabiqati, iyo soo hormaridii islaamka loo soo hormaray, awalan fa awalan, horeeya iyo ku-xige. Uma kadibna afdalu nnaasi, dadka kuwa ugu fadli badan, bacda haaulaa'i, kuwaa gadaashooda, asxaabu rasuulillaahi wey, waa nabiga saxaabadiisi. Intii kale way macnaha. Alqarnu alladii, qarnigaasoo bucita la soo saaray, fiihim dhexdooda, qarniga iyaga la soo saaray ee yimaadeen baa ugu fadli badan. Isagana xadiis fara badan baa ku soo aroortay qarnigoodaasi inuu quruunta ugu fadli badnaa, oo xadiidka Cabdillahi bni Mascuud iyo Cimraan ibni Xusayn iyo qayrkood laga wariya, saxiixaynka iyo qayrkood ku yimid. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa ugu khayr badan qarniga anigu aan joogo, zamankan aniga aan noolahay Nebi Maxameda, dadka nool baa ugu fadli badan, yani saxaabadiisu ka wada. Kadibna kuwa ku xiga qarnigiis, kadibna qarniga saddexaad. Ayib, qarniga waxaa la yidhahdaa dadka hal mar wada nool ee isku da'aadda baa qarni la yidhahda, dadkaasaa qarni la yidhahda. Ayib, marka saasaa loo kala fadnaa oo loo kala horreeyey. Qaala imaamku wuxuu yidhi: kullu man saxibahu. Halkan wuxuu ka gudagalay inuu qeexo, maadaama uu yidhi saxaabadii nebiga oo kale ayaa fadligu markaasi uu yaa ku xigsanaya ugu fadli badan ummadda iyo qarniga iyagu noolaayeen. Saxaabi yaa la dhahaa? Waay noo qeex saxaabiyuu yahay. Saxaabi buu qeexayaa yuu yahay. Marka wuxuu yidhi imaamku marka: kullu man saxibahu, cid kastoo la saaxiibta nebiga sal alla alay wasalam, sanatan, sanad la saaxiibay, aw amase shahran, ama bil la saaxiibay, aw yowman, ama maalin la saaxiibay, aw saacatan, ama wakhti gaaban la saaxiibay, aw amase ra'aahu, arkayba, lamaba soconinoo lama saaxiibinoo wuu la kulmo, wuu arkay, isagoo mu'mina tabcan, isagoo iimaan leh, lahu waxaa u sugnaaday buu yidhi min asuxbati, saxaabinimada, calaa qadri maa saxibahu, intuu nebiga la saaxiibay qiyaasteeda buu saxaabinimadana ka haystaa. Intii uu la socdoo la joogay ama arkay, intaasuu saxaabinimada qiyaastaasuu ka haystaa. Wa kaanat, ay ahaatay, saabiqatuu, soo hormaridiisuna, macahu, la jirankiisu ay ahaatay, oo wa samica, uu ka maqlay, minhu, xaggiisa, oo wa nadara, uu fiiriyey, ilayhi, xaggiisa, nadratan, fiiro. Haa, saxaabi waxaa la yidhaahdaa ruux kasta oo isaga oo rumaysan nebiga sal alla alay wasalam la kulmay, arkay, yaa xataa inta uu arkay ama la kulmay wakhti koobanba ha noqoto, marba hadduu Nebi Maxamed la kulmay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isagoo rumaysan, waa mu'min. Waxaan dhihi lahaa waa saxaabi. Saxaabinimadiisuna waxay dhan tahay kolba qadarka uu ka haysto la joogiddii nebiga sal alla alay wasalam. Ya ninkii muddo dheer nebiga la socday ka ka dambeeyey ma soo gaadhi karo, soo ma? Ninkii soo horreeyey ka dambe ma soo gaadhi karo. Ninkii muddo nebiga wax ka maqlayay ama muddo fiirinayee la joogay, kii aan intaa haysanin ma soo gaadhi karayo, soo maarit? Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu, wakullan wacada allahu alxusna. Furashadii Maka wixii ka horreeyey raggii joogay oo xaaladdaa adag diinta la soo maray oo nebiga soo garab istaagay, markii Maka la furtoo diintu xoogaysatay kadib raggii soo islaamay ma gaadhi karaan. Kuwaasaa Ilaahay wax weyn u ballanqaaday qolada hore. Labadoodabana Ilaahay ajir iyo wanaag buu u ballanqaaday, laakiin raggu waa kala horreeyaan. Ya raggu waa kala horreeyaan. Marxalad sideedaba marxalad adag oy diintu qariib tahay oo la dhibayo oo la laynayo oo la cadaadinayo, marxaladaa ruuxa soo maray nin mar ay xoogaysatay gadaal ka yimid inta badan ma gaadhi karo. Saas way macana, waana qaacida mutarida wa sida qaalibka. Kullu man saxibahu, cid kastoo nebiga la saaxiibtay. Tacriifkaasi waa tacriifka ahlu sunnuhu u badan yihiin. Sidaa waxaa ku tacriifiyey uu imaamku ku tacriifiyey, weliba waa madhabka ahlulxadiidka sida qaalibka ay ku tacriifiyaan. Waa tacriifka Ibni Xajar caleyh raxmatullah Nukhbatulfikarka markuu tacriifinay sidaasuu ku tacriifiyey, sooma? Waa cid kastoo nebiga la kulantay asaga oo rumaysan Iimaankana ku dhintay, walow takhallalathu ridda. Soo ma jeed? Xataa gaalnimaba dhexdaa soo gasho. Muxuu ka wadaa? Maalan nebiguu la kulmay, waa rumeeyey sal alla alay wasalam, saxaabi buu noqday, soo ma? Diintuu ka noqdo, waa gaaloobay, haddana wuu soo noqdo, dib buu usoo islaamay. Ma saxaabi ba? Ya haa, waa saxaabi. Walow takhallalathu ridda, gaalnimadaa dhexda soo gashay iyo riddadaa dhexda soo gashay saxaabinimadiisa yani waxa weeye diidi mayso, waa saxaabi. Nebigu la kulmay isagoo nool, nolol buu kula kulmay, waa rumeeyey, intaasaa saxaabinimadu ku sugmaysaa. Sharti waxaa ah inuu iimaanka ku dhinto, oo dee hadduu gaalnimo ku dhinto saxaabi maaha. Ayib, waa madhab aljumhuur fi tacriifi saxaabi. Kullu man saxiibahu, cid kastooo la saaxiibtay nebiga sal lay waslam, sanatan sanad la saaxiibay, aw shahran ama bil la saaxiibay, aw amase yowman maalin la saaxiibay, aw saacatan waqti kooban, aw ra'aahu ama arkayba. Aw ra'aahudaasi wuxuu macnaha waxa weye sharti ma aha inuu wax ka wariyo nebiga sal lay slm, inuu xadiis ka wariyo laazim maaha. Halkaa waxaa soo gelaya siqaaru saxaaba, carruurtii yaryarayd iyagoo yaryar nebiga la kulmay sal lay waslam ee arkay, ee saxaabada ciyaalkooda ahaa, maadaama ay nebiga arkeen sal lay wasalam iyagoo wax garanaya, saxaabaday ku tirsan yihiin, sida Maxamuud ibnu Labiid oo kaleeto iyo xadiiska wariyey Soomaali sidaas weyaan. Ayib, fa huwa kaasi min asxaabi nebiga saxaabadiisuu ka mid yahay. Lahu waxaana u sugnaaday min asuxbati saxaabinimada calaa qadri maa saxibahu, intuu nebiga la saaxiibay qiyaasteeda, wa kaanat ay ahayd saabiqatu soo hormaridiisu macahu la jirankiisa. Ayib, wa samica u maqlay minhu nebiga uu ka maqlay, oo wa nadara uu fiiriyey ilayhi xaggiisa nadratan fiiro, qiyaasta uu ka haysto intaa bay saxaabinimadiisuna dhan tahayoo uu lagu kala horeeyaa. Imaamku wuxuu yidhi faadnaahum, saxaabada ruuxa ugu hooseeya suxbatan xagga saxaabinimada, huwa isagu afdalu waa ka fadli badan yahay min alqarni qarniga alladii qarnigaasoo lam yarawhu aan nebiga arkin sal alla alay wasalam. Walow laqullaaha laqawullah, hadday Ilaahay kula kulmaan, waa qolyahaa dambeen nebiga arkin ee ardadii saxaabada ahaa, taabiciintiiyo wixii ka dambeeya ah, walow laqawullah hadday Ilaahay la kulmaan bijamiici alacmaal, acmaasha wanwanaagsan oo dhan hadday kula kulmaan, iyagoo sameeyey oo camal kastooo khayra la yimid hadday Ilaahay la kulmaan, kaana waxay ahaanayaan haaulaa'i kuwaasi alladiina kuwaasoo saxiibuu la saaxiibay annabiya sal lay slam, nebiga la saaxiibay, oo wa ra'awhu arkay, oo wa samicuu maqlay minhu xaggiisa, haa, iyo waman cid kasta oo ra'aahu aragtay bicaynihi ishiisa ku aragtay, oo wa aamana rumaysay bihi isaga, walow saacatan wakhti koobanba ha noqotee, afdala bay noqonayaan kuwa ka fadli badan. Kuwaasi waxay noqonayaan afdala kuwa ka fadli badan, wuxuu noqonayaa bisuxbatihi saxaabinimadiisa ku kaga fadli badan min attaabiciina kuwaa gadaal ka yimira raacay saxaabada iyo nebiga raacay. Walow camiluu haba sameeyeen kulla acmaali alkhayr, khayrka acmaashiisa oo dhan haba la yimaadeen, ninkaasi saxaabinimada wax yar ka haysta ninkaasayna gaadhi karaynin waay, isagaasaa ka horray. Macnaha hadalkani waxa weeye, so saxaabada ma uusan dhihin qadarka saxaabinimadiisa waxay ku kala horreeyaan. Wuxuu leeyahay saxaabinimada ninka ugu hooseeya ee darajada ugu yare ugu hooseysa saxaabinimo ka haystaay, ragga ka dambeeyay ma gaadhi karaan hadday camal oo dhan la yimaadaan oo khayr oo dhan sameeyaan oy wax walba Ilaahay ugu dhowaadaan, darajada saxaabigaas saxaabada ugu fadli yar ma gaadhi karaan. Sababtu maxay tahay? Fadlu suxba yaan wax loo dhiga lahayn, soo ma? Inuu Nebi Maxamed arkay oo la kulmay intaasaan camal u dhigma jirin. Weligaaba nagnagleeyo orodoo dadaal ma soo qaban kartid. Raggaasi rag Ilaahay doortay bay ahaayeen, waana waxaan la gaadhi karin waay. Wixii ka dambeeyey ha tartamaan, laakiin ayaga lama soo qaban karo wey macna. Ayib, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam baa arrintaa tilmaamaysa inaan saxaabadiisa la gaadhi karaynin oo ka ugu hooseeya fadligiisa aan la gaadhi karin. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Saciidin Alkhudri, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: laa tasubuu asxaabii, saxaabadayda ha caayina. Falow anna axadakum anfaqa mila Uxudin dahaba maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Hadduu midkiin bixiyo buurta Uxud wax la eg oo dahaba, Ma gaadhi karo mid iyaga ka mida mud uu bixiyey. Ya mudku waa wax yar, yacni labada sacab, labadaada sacab oo buuxa oo raashiin ah ama galley ah ama qamandi ah, intaa in la egoo midkood uu baxsaday ma gaadhi kartid haddaad buurta Uxudoo dahaba sadaqayso. Bal iska dhaafay mud, iska dhaafay xataa niski. Yaa nisku waxa weye hal sacab waa sacabkaa muggii oo qamandi ah ama bariis oo midkood uu bixiyey, buurta Uxud nin baxsaday oo dahaba oo laakiin iyaga aan ahayn ma uu gaadhi karo iyaga. Marka lama soo qaban karo raggaa iyaga. Maxaa keenaya? Suxbadaa keenaysa. Xadiidka Cabdulahi bni Cumar baa sidoo kale tilmaamaya, Ibn Maajah iyo Axmed iyo Ibn Abi Shayba, Axmed fi fadaa'il saxaabi ku soo saaray, waa xadiis saxiixa oo nabigu leh sal lay slam: laa tasubuu asxaabii, saxaabadayda ha caayina, laa tasubuu asxaaba Muxamadin sal lay wasalam, Muxamed saxaabadiisa ha caayina, falamuqaamu axadihim saacatan khayrun min camali axadikum cumrah. Mid iyaga ka mida wakhti yar oo saacad ah meel uu istaagay, goob uu istaagay, dagaal uu ka qayb galay, darsi uu xaadiray, goob uu istaagay wakhti kooban ayaa ka khayr badan midkiin camalkiisa oo cimrigiisaoo dhan samaynayo. Cimrigaagoo dhan haddaad dadaasho oo dadaalka ugu badan bixiso, hal mowqifoo saxaabi istaagay baadan gaadhi karin. Nebi Maxamed baa sidaa leh salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka raggaasi rag Ilaahay doortay bay ahaayeen, raggaasi rag Ilaahay doortay bay ahaayeen. Guud ahaantooda fadli bay lahaayeen, haddana waa sii kala fadli badnaayeen. Nabigu sal lay slam wuxuu ku tilmaamay xadiidka Abu Muusa Alashcari, Muslim baa soo saaray: annujuumu amanatan lissamaa, faida dahabat annujuumu ataa asamaa maa tuucad. Xidigahan aad arkaysaan waxay ilaashimo u yihiin oo ammaan u yihiin samada. Xidiguhu intay jiraan samada loo soo gudbi maayo. Xidiguhu markay tagaan samada wixii loo yaboohay baa ku dhacaya. Samadii waa loo soo dhigtay marka, soo maa? Yaani wax weeyaan, leanna intaan samada la burburinin xidigaha daadanaya, soo maa? Marka xidiguhu ilaashimo waxay u yihiin samada buu nabi sal alay wasalam. Aniguna waxaan ilaashimo iyo ammaan u ahay haddaan Nebi Maxamed ahay salawaatu rabbi wasalamu caleyh saxaabadayda buuri. Markaan tago saxaabadayda wixii loo yaboohay baa ku dhacaya. Saxaabadayduna waxay ammaan u yihiin iyo xifdi iyo ilaashimo ummadayda. Saxaabadaydu markay tagaanna ummadayda wixii loo yoobahay baa ku dhici doona. Saas macnaha. Marka saxaabadu raggaas wey, raggaa mansiladaa jooga wey macnaha. Ayib, ragga sidaa loo ammaanay Qur-aanka kariimka aayado badan ku ammaanay, axaadiista nebigu uu aad u ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ummadduna isku raacday inteeda qur-aanka iyo sunnada raacsan, raggaa iyaga ah rag bay ka baxsan waayeen. Yaa ilaan waxa weeye muxuu ahaayey, waa laysku imtixaanay dadka mogta. Maxaa fatanna bacdakum libacdin wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan. Dadkan waa laysku imtixaanay. Ninba nin unbaa daba jooga oo xaasid buu leeyahay, qolaa ku kacsan oo qolaa iska maagan oo waaba adduunkaaba saa loo joogaaba. Raggaa intaa qur-aan iyo sunno iyo ijmaacaad iyo ku soo arooreen fadligooda qolay ka baxsan waaye. Laba qola u caansan dadka saxaabada lagu ibtileeyey. Qolada hore waa nimanka la yidhaahdo khawaarijta. Khawaarijtu waa nimankii Cuthmaan dilay radia allahu tacala canhu ardaa. Cuthmaan markay dileen kadibna dagaalkii Jamal ee saxaabo badan ay lagu laayay iyo dagaalkii Sifiin ee saxaabo badan lagu laayay ayagaa sabab u ah. Markii dambena gooni bay u baxeenoo qadiyadii taxkiimka waa kuwii ka xanaaqay. Kadibna labadii qoloba, qaybtii Shaam ee Mucaawiya hogaaminayay iyo qaybtii Cali hogaaminayay, saxaabadii o dhan bay isla gaalaysiiyeen. Diintaad ka baxdeen bay dheh, maxaa yeele rag ra'yigood baa diinta Ilaahay ka hormariseen. Kadibna wixii intaa ka dambeeyey khawaarij waxay xalaashatay dhiigga saxaabada. Waa kuwii Cali dilay, rag badan ka takhallusay, saxaabo badan laayay. Nimanka khawaarijta marka waa qolada hore ee saxaabada iyo ragga akhyaarta laayay. Qolada labaad ee caanka ku ah saxaabada in wax laga sheego lagu xadgudbo waa nimanka la yidhahdo shiicada. Shiicada way kala tahay, nimanka la yidhaahdo ashiica alimaamiya Ama alithnaa cashariya ama raafidada la yidhaahdo ee hadda Eeraan hogaamiso, ee xisbu shaydaankani ee muxuu ahaayey Lubnaan uu ka mid yahay, ee Xuutiyiintu ka mid yihiin, ee qolyahan Ciraaq hadda qabsaday ka mid yihiin, qolyadaasi raafida la yidhahda, ithnaa cashariya la yidhahda, imaamiya la yidhahda. Nimankaas niman saxaabada cadaawad badan u haya waa xiqdi iyo kutubtoodaa tilmaamaysa, kuwii hore iyo kuwa haddaba. Haddaan wax yar ka tilmaanno saxaabada waxay ka rumaysan yihiin, maadaama ay tahay aafa maanta ina haysato shiica ay soo dhardhigatay, shiica soo dhigatay saxaabada nebiga sal alay wasalam. Shiico iyo raafidadu waxay ka rumaysan yihiin inay saxaabadii nebigu gaaloobeen oy diinta ka baxeen markuu nebigu dhintay kadib sal alay wasalam, ilaa koox yar mooyaane, sida maalan Miqdaad ibn Alaswad iyo Abu Darin Alghifaari iyo Salmaan Al-Faarisi iyo dhowr saxaabo marka laga soo reebo, intooda kale diintay ka baxeen bay leeyihiin. War maxaa diinta uga saarteen? Waxay leeyihiin nebigu markuu dhintay xilka waxaa lahaa Cali bn Abi Taalib baa lahaa, aalubeytkaa lahaayoo Cali baa lahaa. Raggan marka Abubakar ka bilow, xilkii aalubeytku lahaabay ka boobeen, diintiibay qalloociyeen, mas-uuliyaddii bay Abubakar saareen, saas daraaddeed diintii bay ku tunteen. Iyagiyo wixii ku raacay oo dhan diintay ka baxeen, waa ridoobeen. Hadalka noocaasa saxaabadu inay gaaloobeen inay qabto shiicada raafidada ah, kutubtooda kuwa ugu caansan ee ugu saxiixsan agtooda uguna kalsooni badan yihiin baa masaladaa qoraya. Waa kitaabka la yidhaahdo ya Usuululkaafi, Kulayni baa iskale. Saxiixulbukhaarigu meeshuu innaga inoo yahay ayuu shiicada u yaallaa. Usuululkaafi Kulayni hadalkanaa ku yaalla, wax yaraan idiin soo guuriyo, waa hadal gaaban. Wuxuu leeyahay Abu Jacfar ayuu ka soo guurinaya Maxamed Baaqir, wuxuu leeyahay: kaana annaasu ahla riddatin bacda annabiyi sal alla alay wasalam ila alaaa. Dadku nebigu markuu geeriyooday diinta way ka baxeen saddex nin mooyaane. Waxaan ku idhi buu yidhi: man alaaa, saddexaas iyay yihiin, waa kuwama? Wuxuu yidhi buu yidhi: Almiqdaad ibnu Alaswad wa Abu Darin Alghifaari wa Salmaan Al-Faarisi raxmat ullahi wabarakaatuhu calayh. Saddexdaa waxaan ahayn raggii Nebi Maxamed markuu geeriyooday diintii waa ka tageen, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa Usuululkaafi oo uu leeyahay Kulayni, waa kitaabka Saxiixulbukhaari oo kale u ah shiicada u ah. Ayib, bal intaa ka badan, waxay rumaysan yihiin shiicadu rumaysan tahay saxaabadii Nebi Maxamed inay sharu khalqillaahi yihiin. Dhulka korkiisa inta ku noole Ilaahay abuuray ardadii Nebi Maxamed baa ugu shar badnayd bay qabaan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadalkaana waxaa qoray kutubtooda qaar ka mid. Maalan waxaa qoray kitaab la yidhahdo Xaqulyaqiin, nin la yidhahdo Maxamed Baaqir Almajlisi, culimmadooda caanka ee mashaahiirtaa buu ka mid yahay. Hadalkanuu qoray, dhegaysta. Wuxuu yidhi: wacaqiidatuna fi tabaru'i annana natabara'u min alasnaami alarbaca, Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Mucaawiya, waannisaa'i alarbaca, Caaisha wa Xafsata wa Hinda wa Ummi Alxakam, wa min jamiici ashyaacihim wa atbaacihim, wa annahum sharu khalqi illahi cala wajhi alardi, waannahu laa yatimu aliimaanu billahi warasuulihi wala'imma ila bacda atabaru'i min acdaa'ihim. Wuxuu leeyahay caqiidadanadu waxa weye haddaan raafidanoo shiicannahay ka beri noqoshada. Waxaa jira saddex mustalax oo shiicadu isticmaasho, inaad fahdaan u baahan. Saddex mabda. Mabda'a koobaad waa mabda albaraa'a, mabda'a labaadna waa mabda alwalaa, mabda saddexaadna waa mabda shahaada. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay Imaamu Axmed caleyh raxmatullah: alwalaa'u waalbaraa'u waashahaadatu bidca. Maxaa la dhahaa macnaha? Albaraa'u waxa weeyaan in laga beri noqdo saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam. Alwalaa'na waxaa laga wadaa inta ay soo reebteen in la jeclaadoo laga weli dhigto. Ashahaadana maxaa laga wadaa? Inta ay iyagu wataanoo soo reebteen in loo qira inay jannada gelayaan, inta kalena naarta gelayaan. Marka Caqiidadanadu waxa weeyaan buuhi in laga beri noqdo afartii sanam. Afarta sanam waa kuwe? Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Mucaawiya. Meeshaa Cali baa ku jira, soo maahayn? Cali way ka saarteen marka. Ile diintan shiicada waxay tahayba gabaadkeeda ay ku gabanayso waa aalubeytka, soo ma? Aalubeytkay gabaad ka dhigataayoo aalubeytka xaqiisaan raadinaynaa, aalubeytkii baa la dhacay, nebiga ehelkiisii baa la boobay, aalubeytka xaqiisa ha la soo dhiciyo. Wuxuu waa in gabaad laga dhigto, soo ma? Gabaadkoodaa kaas. Marka afartaas sanam iyo afarta dumarkaabay dheheen: Caaisha, Xafsa, Hinda bintu Cutba iyo Umulxakam, iyo cid kastoo qolyaha raacsanoo jidkooda martay. Wa annahum sharu khalqi illahi calaa wajhi alard, dhulka korkiisa khalqiga ku nool kuwa ugu shar badan waa. Ilaahay inaad rumayso ood rasuulka rumayso ood a'immada shiicada rumaysana maba kuu suuroobayso, kuuma dhammaystirmayo ilaa inaad kuwaa ka beri noqoto mooyaane. Ilaad Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada ka beri noqoto ood lacnado, iimaankaaguba ma asaxayo. Soo maarat yay yihiin? Waa raafidada. Intaa iskaba dhaafe, waa mabda'a uu ka dhalanayo inay Ilaahay ugu dhowaadaan, waa say isleeyihiin saxaabada lacnadooda. Yacni cibaado ay sameeyaan waxay ugu jecel yihiin, rumaysan yihiinna inay ugu weyn tahay inay saxaabada lacnadaan oo caayaan, wax ka sheegaan. Saas way macanaha kutubtoodaa qorayso. Yacni waxyaalaha la yaab kale waxaan la yaabay a'immada salafku markay dhihi jireen diinta raafidadu waa kadib, waa been ururtay, waa meel waxaan sal lahayn, qur'aan kuma salaysna, axaadiis nebi kuma salaysna, wadaadda ay yidhaahdeen uun Ilaahay bay la xidhiidhaanoo waa macsuumiin baa wax u sheega. Marka waa diin iyada dhanbaa been marmeersan ah. Masale labaadoo inaad fahantaan u baahan baa jirto, diinta raafidada waa diinu zandaqa. Asalkeeda waxaa aasaasay Cabdulaahi ibnu Saba, yahuudi islaamka soo galay si uu islaamka u burburiyo. Islaamnimuu muujistay si uu islaamka gudaha uga burburiyo. Markaasuu wuxuu gabaad ka dhigtay aalubeytka iyo xaqooda ha la raadiyo. Halkaasaa shiica ka abuurantay. Sidaas daraaddeed raafidada iyo shiicada diintoodu asal ilxaad iyo zandaqa asal u ah. Waa mabda asalkiisa loogu talagalay in lagu burburiyo diintii Nebi Maxamed la yimi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka duwan nimanka la yidhahda khawaarijta. Khawaarijtu way niyad fiican yihiin iyaga, laakiin jahli baa baabi'iyey qoladan. Laakiin waxa weeyaan aslu madhabin baaba zandaqa. U fiirso, waxay ka warinayaan nin la yidhahdo Almulla Kaadim baa wuxuu ka warinayaa Abu Xamsat Athumaali nin la yidhahdo. Abu Xamsat Athumaali buu wuxuu leeyahay Zaynulcaabidiin. Zaynulcaabidiin soo ma garanaysaan? Ya ayuu ah? Ya Cali baa u ah Cali ibnu Lxusayn ibni Cali bni Abi Taalib, waa Zaynulcaabidiin. A'immada ay tirsadaan buu ka mid yahay. Laakiin isaga iyo Maxamed Albaaqir iyo Jacfar Asaadiq iyo a'immatu sunna waa lagu been abuurtay. A'immadii sunnaday ka mid yihiin. Haddaad taraajimtooda fiiriso waa min a'immati sunna, laakiin waa lagu been abuurtoo shiicada waxaan jirin ka sheegto diin yani ka abuurtay. Wuxuu leeyahay marka Cali ibnu Zayn Alcaabidiin buu ku been abuuranaya. Wuxuu leeyahay nin la yidhahdo Abu Xamsat Athumaali baa wuxuu leeyahay Cali ibnu Xusein Zayn Alcaabidiin baan u imid buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: man lacana aljibta waltaaquuta lacnatan waaxida kataba allahu lahu 70,000 alfa xasana wamaxa canhu 70,000 alfa xasana warafaca lahu sabcuuna alf warufica lahu 70,000 alfi alfi daraja, waman amsa yalcanhuma lacnatan waaxida kutiba lahu milu dalik. War waxaas weligii miyaad aragteen? Wuxuu leeyahay ninkii lacnada shaydaanka iyo saaxirka, wuxuu ku wadaa Abubakar iyo Cumar buu ku wadaa, labadaa kuwii lacnada hal lacnad ah Ilaahay wuxuu u qorayaa 70 milyan oo xasanaa loo qoraya. Hal lacnada haddaad lacnado 70 milyan oo dembina waa lagaa tirayaa, 70 milyan oo derajana kor baa laguu qaadahaya. War waxaas xaggee laga helaa? Ya astakfirullaahi iyo laa ilaaha ila allahu maantana haddaan ku hayno intaaba lama sheeginba in laga helo. Laakiin haddaad Abubakar iyo Cumar lacnado intaasaad heli. Hal lacnada waa. Waan ka soo tegay buui.
Cali ibnu Xusein baan ka soo tegay, markaasaa waxaan u soo galay buu yidhi Abu Jacfar Muxamedin Albaaqir, waa wiilkiisa. Markaasaa waxaan ku yidhi, yaa mawlaana, xadiiun samictuhu min abiika, xadiiaan aabbahaa ka maqlay, bal ka warranba. Markaasuu yidhi, haati yaa Thumaali, balkeen xadiiskaasi muxuu ah? Waxaan yidhi xadiiskii baan ugu soo celiyey buui kii haddaan sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi, nacam yaa Thumaali, atuxibu an asiidak? Waa run buu yidhi, saasay arrintu u jirtaa, laakiin ma kuu kordhiyaa buui, intaa wax ka siyaasan ma kuugu dara? Markaasaan idhi buui, balaa yaa mawlaaya, haa iigu dar. Markaasaa wuxuu yidhi, man lacanahumaa lacnatan waaxidatan fii kulli ghadaatin lam yuktab calayhi danbun fi dalika alyowmi xataa yumsi. Adkaartii sabaax iyo masaagaa la geliy somaali. Subaxdii ninkii lacnada buu yidhi, maalinkaasoo dhan wax dembiya loo qori maayo. Waman amsaa falacanahumaa lacnatan waaxida, ruuxii galab gaadho gabalku u dhaco lacnada hal lacnadana, habeenkaasoo dhan wuxuu dembi sameeyo loo qori maayo. Adiga Abubakar iyo Cumar uun ku wardi lacnadooda, waxaa doontana samee, zinayso, shirki gal, ilaa cid aan hayn caabud, dadka la, kadibna waxaad tidhaahdaa allahuma alcan sanamay Qurayshin wajibtayhima wadaaqaytuma, wax walba waa la dhaafayaaba. Diinta raafidadu haysato waa diintaa wey. Saas daraaddeed baa kutubta adkaartooda ee caankaa waxaa ku soo aroortay qaabkii loo lacnadii lahaa a'immadaasi saxaabada ugu fadli badnaa. Oo maalan waxaa ka mid a allahuma alcan sanamay Qurayshin wa jibtayhima wa taaquutayhima wa ifkayhima wa bnitayhima. Waa ku wardinayaan, galabtiina way dhahayaan, subaxdiina way dhahayaan. Maaha wax been abuurada, kutubtoodii waay, kulli meeshay ku qoran yihiin. Xoogaa waqtiga inoo xidhiidhi, waqtigaan saamaxayn inaan akhrino. Ayib, marka nimankaas weeye nimanka saxaabada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lagu salliday oo nahjiga saxaabada. Madhab marka waxay leeyihiin la yidhaahdo tuqya, oo hadda haddaad adiga raafidada kulantaan oo tidhaahdo war waxaasaad qabtaan, waa diidayaan, waxaan jirin bay kuu sheegayeen, leanna waa beenalayaal waay. Caqiidadooda waxaa ka mid ah dadka in been loo sheego, waxaadan rumaysnaynna laga dhaadhiciyo, caqiidatu tuqya waay, sidaas weeyaan. Laakiin hadda waxay yidhaahdaan kutubtii horey ku qornayde, ragga hadda joogaaye iyo shiicada hadda joogtaadii wixii kutubtii hore ku qornayd ma rumaysna, waa been. Aimadooda ninkii ugu dambeeyey Khumayni soo ma ahayn? Khumayni wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo muxuu ahaaye Kashful Asraar. Kitaabkaa laftiisa safxada 126 wuxuu ku qoray Abubakar iyo Cumar aflagaada uu u geysanayo. Inana huna laa sha'na lana bishaykhayn wma qaama bihi min mukhaalafaatin lilqur'an wamin talaacubin biaxkaami alilah wma xalalaahu waxaramaahu min cindihima wma maarasaahu min dulmin dida Faadimata ibnati الnabiyi wadida awlaadihima ila akhirih. Hadal aan macno lahaynoo cantarabaqasha ayuu wuxuu ku leeyahay Abubakar iyo Cumar. Yaa waaye? Waa Khumayni. Marka Khumaynigii hadda dowladdan Eeraan aasaasay waaye. Sidaas daraaddeed Raafida iyo Shiica saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam saasay ka rumaysan yihiin. Maxay yihiin? Magaala raafidadu? Shiicadu ma muslimba? Darsigeenna soo socdaan tilmaami doona, waqtigaa dhammaaday. Hada billahi towfiiq, wsal allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.